Inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabirkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaasi wada gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Etoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaarada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato isku raacda General Assembly inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni haysteen maamulkeedii 33-ka sano.